Waxaa maanta shir ballaaran la isugu yimi xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, isduwayaasha wasaaradaha kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool. Shirkaasoo oo ahaa shirkii khamiislaha ayaa ugu horeynba waxaa shirkaasi lagaga wada hadlay si kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada iyo weliba horumarka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa sheegay in bulshada gobolka Sool uu doorkoodu ka maqan yahay dhanka nabadgelyada, loona baahan yahay in layska kaashado dowlad iyo shacabba.
Waa kulankii caadiga ahaa isuduwayaasha. Marba dee ajendoon baanu iskaga wareysanaa. Ajendayaha iyaguna maanta wuxuu ahaa uun in la dirdirgeliyo howlaha qaranka loo hayo isuduwayaashu u hayaan, si loo labalaabo shaqada qaranka iyo isku xidhka wasaaradaha dhexdooda ka dhexeeya, wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxaan halkan u marinayaa baaq nabadeed shacweynaha ku nool gobolka Sool, guud ahaan shacweynaha reer Somaliland, meelaha shaqaaqooyinka ay ka jiraan ee had iyo jeer dagaalbeeleedada soo noqnoqonaya ee aad moodo inay ragaadiyeen horumarkii dalkan, ee aad u muuqato inay ragaadiyeen isdhexgalkii bulshada. Waxaa leenahay war.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.